بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan ahaa oo Sheekh Maxamed Alwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna Sheekh Saalex bin Cabdilcasiis bin Maxamed al Sheekh. Waxaan weli ku jirnay baabu macrifati illaahi waliimaani bih, alla oo la aqoonsado lana rumeeyo baabkii ku saabsanaa ayaan ku jirno, baabkii koowaad ahaa. Xadiidkii koowaad baa noo soo dhammaaday. Xadiidkii labaad, can Abi Muusa radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka alle sal ll slam yaa dhexdeedna ka istaagay, bikhamsi kalimaatin, shan kelmadood yuu maaragtay la istaagay oo uu noogu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalama: ina Allaha laa yanaamu, alla ma hurdo. Hurdadu marka waa dareenkiioo taga ee culayskaa jira dartiis, waa camiiq iyadu. Walaa yanbagii lahu an yanaam, marnana uma habboona inuu hurdo. Marka tii horeyay sii adkaynaysaa, yacni waa mustaxiil inuu macnaha hurdo alle. Yakhfidu alqista, cadligii ayuu macnaha alle hoos u dhigaa ama cadligii yuu ilaaliyaa oo acmaashii addoommada cadliguu ku wadaa. Wa yarfacuhu, waana uu kor yeelaa. Wuu noo imaan doonaa marka haddii la yidhaha qistigaas fasiraaddiisu. Yurfacu ilayhi, waxaa loo kor yeelaa alle, macnaha si loogu bandhigo camalu leyli, wixii la sameeyey habeenkii, qabla camali nahaar, inta aan loo kor yeelin alle wixii la sameeyey maalinkii. Wa camalu nahaari, camalkii maalinka yaa alle kor loo yeelaa, qabla camali leyli, intii aan kor loogu yeelin wixii habeenkii la sameeyey. Marka waqti uma dhexeeya waayo macnuhu. Waxay ku tusinaysaa malaa'igtii inay si deg dega acmaashii u qaadayaan oo ay si deg dega macnaha samadii u fuulayaan. Xijaabuhu nuur, alla xijaabkiisu waa nuur. Low kashafahu, haddii uu faydi lahaa, la axraqat subxaatu wajhihi, nuurka wejiga alle wuxuu gubi lahaa ma ntahaa ilayhi basaruhu min khalqihi, meeshii uu gaaro, halkii uu gaaro oo khalqigiisa ka mid a, macnaha khalqiga o dhan baa wada baabi'i lahaa. Sababtoo basarka alle ma wax maarata ka qarsoomayaa jira? Maya. Muslim baa wariya xadiidka. Shaarix marka wuxuu leeyahay xadiidkanu waa bilow la bilaabayo buu leeyahay, oo shiikhuu bilaabayo tilmaamihii alle inuu adiladeedii u sheego. Marka axaadiistii ku soo aroortay tilmaamaha alle waxay soo gelayaan alle oo la rumeeyo, sababtoo Allah oo la rumeeyo waa in rabbinimadiisa la rumeeyo, cibaadadiinu isagu mudan yahay keligiis la rumeeyo, magacyadiisi iyo tilmaamihiisana la rumeeyo. Xadiid kasta oo marka magacyadii alle iyo tilmaamihiisu ay ku jiraan waxaa lagu soo arooriyaa baabka ku saabsan rumaynta alle, sababtoo ah iimaanku wuxuu ku yimaadaa alle oo la barto, cilmina loo yeesho magacyadiisii iyo tilmaamihiisii. Alle oon rumaynaahi waa rumayn ku dhisan cilmi aanu leenahay magacyadiisii iyo tilmaamihiisii iyo afcaashiisii sharafta badnayd. Meeshan rasuulku sal l slm uu yidhi: in Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, alla ma hurdo, sababtoo ah qayuumnimadiisii yaa dhammaystiran, noloshiisuna waa ay dhammaystiran tahay. Marka hurdada alle laga anfinaayo oo loo diidaayo waxaa loola dan leeyahay in la sugo noloshiisii dhammaystirnayd iyo qayuumnimadiisii, sababtoo ah anfin baraxla iyo diidid baraxla kamaal kuma jiro, Dhammaystirnaan laga qaadan maayo. Haddii aad aragto kitaabkii iyo sunnadii iyadoo wax la diidayo, wax la anfinaayo, waxaa loola jeedaa waxaas la diiday cagsigiisii in la sugo kamaalnimadiisa. Marka maxaa hurdo ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda waa noloshii iyo qayuumnimadii, inuu isagoo alle wax walba u taagan yahay oo wax walba awooddiisa ay ku taagan yihiin. Sidaa darteed shaarixu wuxuu leeyahay, waxaan leenahay lafdigan ah in Allaha laa yanaamu, alla ma seexdo, waxaa ku jira noloshii alle ee dhammaystirnayd iyo qayuumnimadiisii dhammaystirnayd yaa la sugaaya. Sidaa darteeda alla wuxuu ku yidhi aayatulkursi: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Alle ku xaq lagu caabudaahi ma jiro isaga moogii. Alxayu waa midka noloshiisu ay dhammaystiran tahay ee kulmiya tilmaamihii daatada. Alqayuumu ee nafsad ahaantiisa u taagan samaawaadkii ardadana waxa ku jira isagu maaragtay haya oo ay ku taagan yihiin, oo isagu maamula oo arsuqa oo kulmistay tilmaamihii afcaasha iyo wax la samaynayo. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Alle lulmo ma qabato, waa hurdada bilbilowgeeda. Walaa nawmun, hurdo rasmiyana maarata alle ma qabato, sababtoo ah noloshiisaa dhammaystiran, qayuumnimadiisaa dhammaystiran. Wax marka alle wax ka mashquulinaya ma jiraan. Yakhfidu alqista wa yarfacu, cadaaladdii buu alle hoos u dhigaa korna u qaadaa. Miisaankii ayuu alle hoos u dhigaa korna waa u qaadaa. Shiikha marka shaarixa ahi ee kitaabka sharxay wuxuu ku fasiray qistiga miisaan baa loola jeedaa buu yidhi. Wuxuuna soo daliilsaday alle qowlkiisii ah suurat alambiyaa: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Miisaanyaalkii cadaaladda u saaxiibka ahaa yaan dhigaynaa maalinka qiyaamaha dhexdiisa. Marka culummadu qistigan ku soo arooray xadiidka waxay ku fasiraan, yani miisaanka waa lagu fasiray, macnaha arrimihii buu alla qadaray, waa maaragtay waqtiyeeyey, waa uu jaangooyey. Qof maaragtay nacfi iyo durri hantaa ma jiro waxaan alla maaragtay ku kaalmaynaynin. Xadiid kalea marka wuxuu isna ku sheegayaa yarfacu qowman, yaa rasuulku yidhi sala allahu alay wasalama, waxyaabaha alla uu samaynayo waxaa ka mid ah afcaashiisa ka mid ah inuu qolo kor u qaadaayo, wayadacu aakhariina, kuwo kalena uu hoos yeelaayo. Qistiga waxaa kaloo lagu fasiray risqigii ahaa wax makhluuq kastaahi uu leeyahay oo qeyb uu ku leeyahay. Marka hoos loo dhigo waa mar la ciriiriyey, marka kor loo dhigana waa mar la waasiciyey risqigii. Low kashafahu, haddii alla maaragtay xijaabka uu faydi lahaa, la axraqat subuxaatu wajhihi ma intahaa ilayhi basaru min khalqih. Marka wax walba waa ku tacalluqaa buu leeyahay, araggaas meel kastuu gaaraa, sababto wixii alla ka soo haray waa makhluuq. Carshiga ka soo bilow iyo kuwa carshiga sida malaa'igta ah ilaa maaragtay malakuutka alle wixii ugu yaraa. Haddii marka xijaabka alle faydi lahaa, nuurkii wejiga alle wuxuu gubi lahaa wax alle wuxuu gaaro aragga alle. Aragga alle marka xad ma laha, marka makhluuqaadkii oo dhan yuu ku tacalluqaa. Xadiidka saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan, waxaa laga wariyey inuu yidhi, xadiis macnaha marfuuca buu sheegay Abu Hurayra oo rasuulka sal sl uu leeyahay: yamiinullahi mal'aa, midigta alle waa mid buuxda oo khayr uu ka buuxo, laa tagiiduhaa nafaqa, wax bixinna ma nuqsaamiso, oo waxa alla uu bixiyey waxba kama nuqsaamiyaan mulkigiisii. Saxaa'u lleyli waannahaari, habeenkii maalinkiiba khayr baa ka shubma yamiinka alle. Ara'aytum, bal ka warrama, maa anfaqa wuxuu bixiyey alle mundu khalaqa asamaawaati waalarda, tan iyo intii uu samaawaadka iyo dhulka uu abuuray, fa innahu lam yagid maa fii yamiinihi, waxaas la bixiyoo dhami waxba kama aanay nuqsaaminin wixii alla midigtiisa ku jiray. Waalqistu biyadihi alukhraa, cadaaladduna gacantiisa kale ay ku jirtaa. Riwaayada Bukhaari waxay ahayd wa biyadihi alukhraa alfaydu aw alqabdu, macnaha ixsaankii baa maarata gacantiisa kale ku jira.
Ama maaragtay qabdooshadii la qabdoonayey arwaaxdii yaa ku jirta. Marka lafdigaas ah walqistu biyadihi alukhraa, kulley anu waxaan ku arkay Asunan alkubra lilbayhaqi iyo Tawxiid Ibni Manda, wa biyadihi alukhraa alqistu, lafdigaasaan ku arkay. Laakiin kolley yani Bukhaariga sidaan idiin sheego, biyadihi alukhraa alfaydu aw alqabdu baa ku jirta. Yarfacu wa yakfid, alla maaragtay miisaankaas yuu kor u qaadaa hoosna u dhigaa. Akhrajahu buu leeyahy marka sheikhu, Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka kolley yani qeybtan dambe unbaa ishkaal yar ku jira, walqistu biyadihi lukhraada ah saan idiin sheegay, wa biyadihi lukhraa Sunan Kubraa oo Bayhaqi iyo Tawxiid Ibni Mandah yay ku jirtaa. Laakiin lafdigan xadiidka oo dhami shiikhu kolley waxaad moodaa inuu ka soo qaatay Sheekh Islam Ibn Taymiya oo dhowr jeer kutubtiisa ku sheegay. Shekh Islam Ibn Taymiya mararka qaarkood xifdigiisa yuu ka sheegaa axaadiista. Marka nafaqo ma nuqsaamiso waxa alle maaragtay gacantiisa ku jira. Xadiidkan marka waxaa ku jira in yani alle yad loo sugo, bal laba yad alle in loo sugo. Oo maxaa ku tusinaya? Alle qowlkiisa uu yidhi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Ibliis baa alla uu la hadlaayo, sujuuddii buu diiday inuu Nebiyullaahi Aadam u sujuudo. Markaasaa alle wuxuu yidhi: maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo wixii anugu labadayda gacmood ku abuuray? Aadam baa maaragtay fadiiladaas la gaar noqday in labada gacmood lagu abuuro. Axaadiid kale oo kutusinaysa maaragtay tilmaantaas, yani alle inuu labad yad uu leeyahana waa ay badan tahay. Marka in tilmaantaas alle la sugaahi waxay qeyb ka tahay alle oo la rumeeyey bay qeyb ka tahay. Waa uu ku tilmaaman yahay alle marka tilmaantaas si asaga maaragtay munaasab u ah. Laysa ka mithlihi shay, alle wax lamidihi ma jiraan, oo alle makhluuqaadka laguma shabaho, yani makhluuqaadka alle laguma shabaho, allana makhluuqaadkii laguma shabaho. Wa huwa asamiicu albasiir, allana waa mid maqalkiisu xeel dheer yahay, basarkiisuna uu xeel dheer yahay. Xadiidka waxaa ku jira in labadii gacmood ee alle midkood yemiin lagu sheegay, magacaas loo yeelay, tii kalena la yidhi walqistu biyadihi alukhraa, cadaaladdii baa ku jirta. Xadiid kale marka waxaa ku jirtay ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuur, dadka cadliga sameeya alla agtiisa waxay maaragtay saaran yihiin manaabir nuur ka samaysan. Can yamiini raxmaani, weliba dhinacaas midigta yay maaragtay alle ka xigaan. Wakiiltaa yadayhi yamiin, alle labadiisa gacmoodna yamiin unbaa la leeyahay. Mid baa mid ka fiican lama laha, sida khalqigu gacmood u kala fiican yihiin. Yayihin marka kuwaas muqsitiinta cadaaladda samaynaya waa aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa waluu, waa kuwa xukumkooda cadaalad ku sameeya iyo ahalkooda iyo wixii loo dhiibay. Marka wakiiltaa yadayhi yamiin, culimmadu waxay leeyihiin labada maaragtay gacmood ee alle mid kastaahi waa yamiin, waa xagga khayrka iyo waxbixinta, sababtoo carabtu sharafta waxay u sugtaa midigta, oo midigtaa ka sarraysay yidhahdaan midda kale, tan kalena oo insaanka ku jirta waxay u arkaan inay hadda ka hooseyso gacantii midig. Marka gacantii midig baa sharaf leh, tan kale laakiin saasoo kale maa. Marka rasuulka sal sl markuu leey wakiiltaa yadayhi yamiinun, yacni labada gacmood ee alle xagga sharafta iyo tilmaanta waa isku mid, yacni gacan gacan kale ka fadli badani ma jirto, saasuu leeyahay shaarixu. Laakiinse yaddaas kale ma magacaas ashimaal oo bidix waayo miyaa la leeyahay, sida xadiis Muslim ku jirtay ku sugnayd, uma yatwi alaradiina bishimaalihi, xadiidkaasaa jiray oo Muslim u wariyey. Xadiidka wuxuu leeyahay waxbaa ku jira, Muslimna shawaahiduu kusoo arooriyey. Saas darteed culamada qaarkood shimaalkaas soo arooray way diideen, waxay leeyihin xoogaa khalada ku jira, biyadihi lukhraadaas in la yidhaahdaa ka saxsan bay leeyihin. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin midig iyo bidixba waan sugaynaa bay leeyihiin, oo bidixduna sharaf bay leedahay sida tan midigta ay sharaf u leedahay. Marka in shimaal lagu magacaabo ahi nuqsaan maahay leeyihiin. Oo xadiidka Muslim bay maaragtay ay qaateen, oo wadaadka hadda kitaabkan alifay saas inuu u janjeero yaad moodaa sida shaarixu uu sheegayo, sababto Kitaabu Tawxiid yuu macnaha aakhirkiisa ku sheegay axaadiis arrimahan ay ku soo arooreen. Markuu masaajidka hadlayo wuxuu yidhi: asaadisa, masalada lixaadi.
Altasriixu bitasmiyatiha ashimaal, waa caddayn la caddaynaayo in maaragtay gacantii kale lagu magacaabo ashimaal. Calaa kulli ashaari wuxuu leeyahy marka masaladu kulley waxay u baahan tahay in aada looga fekeray u baahan tahay, oo xadiiskana maaragtay sanadkiisa waxbaa ku jira, oo shimaalkaas la sheegay shuduud baa ku jira, sida Bayhaqi iyo culamo kaleba ay sheegeen. Xadiidka afaraad wuxuu ku saabsan yahay cilmiga Alle. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: ra'aa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalama shaatayni tantatixaani. Rasuulku sal slm wuxuu arkay laba neef oo ari ah oo ishertinaya oo madaxa isku garaacaya. Fa qaala wuxuu yidhi: atadri Abuudarow, ma garanaysaa fiima tantatixaani? Atadri fiima tantatixaani yaa Abaadar, waxa ay isku hertinayaan, ay madaxa isugu dhufanayaan, geesaha isugu dhufanayaan, miyaad garanaysaa Abuudarow? Qultu waxaan idhi: laa, maya, garan maayo baan idhi. Qaala wuxuu yidhi: walaakina Allaha yadrii, alla og buu yidhi oo u cilmi leh, wasayaxkumu baynahumaa, dhexdoodana waa uu kala xukumi doonaa. Rawaahu Axmed, xadiidka Axmed baa wariyey. Marka xadiidkan wuxuu ku soo arooriyey iimaankii alle la rumaynayey markuu ka hadlayay shiikhu. Iimaanka alle la rumaynayana waa rabbinimadii oo la rumeeyo iyo inuu cibaadada isagu keligiis mudan yahay iyo magacyadii alle iyo tilmaamihiisi. Xadiidkanna marka waxaa ku jira tilmaamihii alle qaar ka mid ah. Meeshan marka walaakin Allah yadri la leeyahay, yani waa inuu alla og yahay waxa ay iyagu yani ku dagaalamayaan. Marka yadri la leeyahay, marka yaclamu lama dhihin, yadri baa layidhi. Marka baabul ikhbaar can illahi marka alle laga warramaayo waa uu ka waasicsan yahay marka alla tilmaan lagu sheegayo. Marka tilmaantaas diraayada ah alla laguma tilmaamo, waa tilmaamo alle leeyahay lama yidhaahdo, laakiin alla waa lagu itlaaqaa iyadoo qasadku yahay in laga warramo. Oo diraayadu marka waa un farac furuucda cilmiga ka mid ah. Marka cilmigu waa jinsi guud oo tilmaamo kale ku hoos jiraan. Marka wixii guud ahaan sugnaa in maaragtay afraaddiisina alla lagu sheego, lagu itlaaqo, iyadoo in laga khabro keliya uun qasadku u yahay, wax dhiba kuma jiraan. Wabillahi towfiiq.